Bismi illah, alxamdu lilah aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan labada gole ee dowladda Hirshabeelle waxay tacsi tiraanyale u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku shahiiday weerarkii doqonnimada ahaa ee kooxda argagixisada khawaariijta Al-Shabaab ay saakay ku laayeen dadka masaakiinta ah iyo dadkii shacabka ahaa ee reer Maxaaseed. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waxau intaasi kadib kula dardaarmaya bulshada deegaanada Hirshabeelle inay muujiyaan feejignaan, lana shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga digtoonaado dhagaraha ay abaabulayaan cadowga khawaariijta Al-Shabaab, awoodna loogu yeesho in laga hortago weerarada noocan oo kale ah oo ay geysanayaan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabeelle, waxa ay la wada socdaan in aan dagaal kula wada jirno innagoo dowladdii iyo innagii oo shacabkiiyaba kooxdan khawaariijta Al-Shabaab. Mar walba oo laga adkaadana waxay ku dhaqmaan dhaqamada noocan oo kale ah oo doqonnimada ah ee ku saabsan in dad masaakiina oon waxgalabsan ay isaga laayaan bambaanooyinka iyo qaraxyada ay abaabulaan oo ayan awood u lahayn inay meel kale la tagaan. Dowladda Hirshabeelle waxay sii xoojinaysaa la dagaalanka ay kula jirto kooxdan khawaariijta Al-Shabaab, waxayna mar kale ka codsanaysaa shacabka deegaanada Hirshabeelle inay kala shaqeeyaan xuuraansiinta laamaha ammaanka dhagaraha ay abaabulayaan kooxdan khawaariijta ah, si laamaha kala duwan ee ammaanka ay ugu fududaato inay fashiliyaan qaraxyada noocan oo kale marka ay soo abaabulaan. Intaas kadib waxay dowladda Hirshabeelle ballan qaadaysaa in aysan ka nasan doonin ilaa iyo ay ka carabtirto deegaanada Hirshabeelle kooxdan khawaariijta Al-Shabaab. Bulshada reer Hirshabeellena waxay ku dhiirigelinaysaa in sida hadda ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka ay ula sii shaqeeyaan. Runtii maysan suurtagali lahayn haddii shacab iyo dowlad ayan si toosa ula dagaalgeli lahayn kooxdan dhilqaha ah ee dadka ku hoos jirta, ee cadowga ah, ee dadka cunaysa, ee dadqalatada ah, ee baabi'isay haweenkii iyo caruurtii iyo marastii oo aan cidi u turaynin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in wakhti dhow laga sifayn doono guud ahaan deegaanada Hirshabeelle oo aan lagu arki doonin qof sheegta shabaabnimo iyo wax la mid ah. Allah ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeenna, samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii qaraxaas Maxaas ka dhacay ku baaba'ay ama ku geeriyooday. Waxaan aaminsannahay inay yihiin shahiid. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaan Eebbo uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxayna dowladda Hirshabeelle samaysay oo ay bilowday gurmad ay u fidinaysa dadkaas, insha Allah waana la tacaali doonaa. Intaas kadib wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabeelle waxay iyadana caafimaad u rajaynaysaa weliya Khaalid Ilka Case oo ka mid ahaa dadkii khawaariijta halkaas ay ku dhibaateeyeen. Runtii Khaalid waa haliyey, waxaana isagoo u adeegaya ummadda Hirshabeelle uu markii labaad la kulmayaa qarax ay kooxdan khawaariijta Al-Shabaab abaabuleen. Guud ahaan madaxda wasaaraddu waxay leedahay waxaan Eebbe kaaga baryaynaa in uu ku caafiyo iyo guud ahaan dowladda Hirshabeelleba, waana la tacaali doonaa xaaladiisa caafimaad insha Allah. Allana ha wada caafiyo dhammaan dhaawacyadii halkaas dadkii ku dhintayna ee ku shahiiday, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Warbaahinta idinkana waa mahadsantihiin.